Odayaashu waxay oda dhaqameed yihiin markay arrintu qabiilka ay dhex joogto, laakiin markay dowladda gaarto oda dhaqameed ma yihiin. Waxa aan arrintaas u leeyahay waxaa waaye arrin xanuun badan oo aniga igu dhacday. Aniga odagaygaa la dilay isagoo shaqo ku jiro, isagoo Minneapolis joogaa laga soo waday, kaala xalli biyahan iyo bulaacadahan iyo waxaan kaala xalliyaa loo keenay. Markuu xalkii u dhawaadayna waa la dilay. Ciddii bishi markii lasoo xirayna, keeska markuu socday waa la sii daayay, si dadbanaa loo sii daayay qofkii isagoo godka ku xiranaa, godka Jilicoo ku xiranaa la daayay. Oda dhaqameedkii marka odagayga odayga u ahaa, arrintii markay dowladda gashay far ma ay qaadin, mana ay ka hadlin. Laakiin hadduu qabiil dili lahaa, hadduu Shabaab dili lahaana waa ka aamusi lahaay, laakiin hadduu qabiil dili lahaa kama aamuseen. Dilku marka ma kala nooca, oda dhaqameedyadu godobta la geysta ma kala noocay u tahay? Laakiin waxaa xanuun leh maanta inaan ka hadlayno nabad ha la raadiyo, dowladdiina ay ka mid noqonayso dadka nabadda jebinaayo oo dadki laynaayo.